Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayl guulitadana sharaftale meel walbasan ogdahan ka dhawaada warkay rabanaad warteel karlaad dundoorka warkaana hiraabto arbacada taarigdan ee ka beeganta 5ta bili lixaad sanadka 2024 sanka guulida doontan walinka weynaa. Ururka iskiirowka gabro beledka Hudur iyo sagootiyow iyo hadhawaayan suubiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedan Soomaaliya warbixintan beledka Hudur ha ku dari.
Wasiir, hadhawaaw. Ee gabdhoogu maybo gabdhooy Bakool Girls Network.
Meel eedan suurad badan oo antilanseeno ku hor lansaani oo ka taala duleedka Saalax Xabiib ee magaalada Xudur iyo weliba ururka iska hirka gabro gobolka Bakool oo la magabahay Bakool Girls Network oo ay horkahaasa isku duwaaga wasaaradda hanraabta iyo weliba xuquuqda idda ee dowladda Koonfurta Soomaaliya laantiya gobolka Bakool, Samiira Abuukar Mursal. Weliba iyo kulangan iska jari soo dhoweyn iyo weliba sagootin iyo kasuubiyana wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfurta Soomaaliya iyo weliba wasiir xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada dowladda Koonfurta Soomaaliya. Munaasabadiya waliba ha ka qayb galay mas-uuliyiin heerar shilgadiisan leh oo ku dareerta maamulka gobolii degme ee magaalada Xudur iyo weliba ururka iska hirka gabro gobolka Bakool oo kulman iyo weliba marti sharaf kale. Markanka horreyta weliba hadalka qaadaday xubno ku dareeray ururka iska hirka gabro gobolka Bakool.
Anuu magaaga ee Aamin Xasan Maxamed Nuur, Aamine Ilig. Weygeeka martining ee wasiirka warfaafinta, wasiir Cabdifataax. Way ka dhawaayahaya gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Tiimka ha dhawaayahayeen way Bakool Girls Network. Wasiir, ha dhawaaw, deegaankii ka ha ka dhawaaw.
Wasiir, ha dhawaaw. Ee gabdhoogu maybo gabdhooy Bakool Girls Network. Intii iyoga maybo geeka banaanka kiika lacaweeyanga oo maybo aha go'aansadeen. Alxamdulilah, geeka waana ka guuleysadeen. Adina saad hanin ku ajiibtay, eedan ka mahadsanta.
Mudan wasiir, ha ka dhawaaw Xudur. Xudur dad oo dowlad jeela rooga runtii saadan aragahayta, dad oo maybwa oo jeel dadka martidan intii ha dhawaayaan oo marti sooraan, khaasatan Bakool Girls Network maybwa oo xaamban iyo deegaankan saad aragahayta maybwa war walba qaabilsanyiin sida deegaanka keesha horumarka deersii lahaayeen.
Saasoo kale waliba mikrofoonka la wareegay mas-uuliyiin ku dareertay maamulka gobol degme ee magaalada Xudur iyo weliba marti sharaftii ha ka qayb galay kulankan.
Sharaftan iyo quruxdan geeka may Ilaahay awoodiisa ka dhiidi, laakiin Bakool Girls Network yanin suubi una dhanba mas-uuliyadna saaranaytin ogaadeen. Wasiirkana ma ingata usuna sharaf, guud ahaan degmadana ma ingata iyo maamulkana ma ingata garab.
Wasiirintana maylena, wasiirkii wasiir ku-xigeenkana maylena, marlamaad iyo marsedaad ha dhawaada deegaankiinga roogdaan, deegaankiin ha ka dhawaada leena gobolka Bakool, gaar ahaan degmadiis Xudur maysan leena ha ka dhawaada, welcome.
Gabdhaha Bakool Girls, ciidan ma xasantiin xilkaasnimada iyo soo dhaweyntiisan wasiirkan soo badaan ununay azuuntan iyo dadnimada iyo kartadaas iyo dowlad yeelinkaas kama hadlayaan.
Intaas ku dib waliba mikrofonada warteelada nis dhiibay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada dowladda Koonfurta Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfurta Soomaaliya oo ku mahadnagay sida lunku sagoot yahay waana lahanka dhawaayay magaaladan.
Eed eedan kama hadsantiin soo dhaweyntun qiimaha badan oo isan geegnin soo badan degmada Xudur. Markuuna banaanka roogna may dheeganay degmo go'doon ah oo rafaadka jaraya dheegani, laakiin markii gudaha lahangala degmada dadsho eed iyo eed xadaarin ayin oo horumarsanyin oo meelaraayus diyaarin ayin horumar etin.
Ani iyo wasiirka, wasiirkiigeenka shaqada iyo shaqaalaha oo hada ku sugan Xudur, may aragnay dad oo yacni geeka una ka faraxna waxyaabaha iyo qobsadeen iyo si iyo xaalad iyo ka jaran iyo si iyon dhiirinin geeka bilidkan oo 10 sano una qobateen saaran. Markii una koyni may aragnay waxyaabo un iidi iidan ka faraxsan, dad moraalsho dhisan, dad oo yacni faraxsan oo iska taladii aragnay. Hadalka badii may oo sheenay yacni qaabka iyo soo dhoweynta iyo waxyaabaha oo isagnin suu bideen farxad dartiye.
Ulmada Soomaaliyeed oo beledka Muqdisho oo ka gobodeen barnaamijkanka magadhowey badbaadi shicibka Falastiin. Amiish Ibraahim iyo faahfaahayaas.
Kulanka magadari badbaadi shacabka Falastiin oo ha qaban qaawaday culmaa wadiinka Soomaaliyeed yaa laga qowday guda beledka Muqdisho. Kulankan yaa ku qayb galay mas-uuliyiin iska jiraan xildhibaana, wasiiro, guddoomiyaal ku dareera dowladda Soomaaliya iyo culmaa wadiinka Soomaaliyeed. Saasaatoo marti sharaf kale yaa ku qayb galiyay kulanku. Wayba munaasabada hadalka jeediyay qaar kumid ee culmaa wadiinka Soomaaliyeed iyagona sheegay in yeeta hiigsasho in baasan aruuriyeen walaalo muslimiinta Falastiin oo.
Oo ka dhibaataysan dalkaasiti.
Falastiini ah iyo qoys Soomaali ah ayaa inta abaarta laga baxaayo, dhibaatada laga baxaayo, ayaa rabaa in la walaaleeyo oo la yidhaahdo yani sidii muhaajiriin iyo Ansaar aayadihi lainoogu furaayey munaasabad ayay lahaayeen, lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim iyo aayaddii ka dambeysay waladiina tabawuu daara waliimaana min qablihim. Mu'aakhaadkaas ugu jiraa in la walaaleeyo. Halkii caa'ilo waxaa ku baxaysa oo taklifada ay tahay $300, marka oo qoyskuna uu ka kooban yahay ugu yaraan shan qof uu ka kooban yahay. Marka haddii mukhayam ama kaam 100 qoys ay ku xaraysan tahay oo Soomaali ay maalgelinayso, qoyskiina oo taklifadiisu ay tahay $300, bishii waxay noqonaysaa $30,000. Marka waxaan rabnaa kaamkeenna oo ka dhex muuqanaya Gaza oo shacbi Soomaaliyeed aan ugu magac darray. Waxaan shacbi Soomaaliyeed u dhahnayna waxaan ka boodaynaa yacni waxyaabo badan oo Soomaalida laga yaabo inay isku qaqabsato, ama xagga siyaasadda ama xagga gobollada ama wax noocaas oo kale ah. Laakiin haddii la yihahda shacbi Soomaali, ruux ka baxaayo af Soomaali ku hadla ma jiro, waa lagu wada jiraa meeshuu doon adduunka ka joogo. Marka waa hawl ay Soomaali ku midaysan tahay oo ciddii ay iska saarta ma ogi cid ka baxsan aysan jirin.
Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maanta wuxuu rabaa inuu naga arko hamiga ahlu Soomaal uu leeyahay. Waxaan ogahay haddii maantay raadiyo walba laga hadlo oo meel walba laga hadlo, masjid walba inay keenayaan berrito 20,000, 100,000, 200, 300, 400 bishaan intaysan dhammaanin in la keenaya baan hubaa. Marka ha la kaco, raadi ha laga hadlo, dugsi qur-aanka ha laga hadlo, meel walba ha laga hadlo. Dadku waa diyaar, dadku waxay u baahan yihiin haya bina qof yidhaahdo. Jazaakum.
Maanta ikhwaanii wa ikhwatii, hay-adan oo hadda halkaan ka aasaasan oo Soomaali oo hadda socota, howshaan qabanqaabadan ay ka hoolan tahay, waxay idinka baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay in laga dhiirigeliyo, waxay ugu baahan tahay haddii laga baqaayay meeshaas wax ma gaari karaa, waa la soo xaqiijiyey in wax gaari karo, waana aragteen dhulkii la diyaariyey fii ghuduun aqal min 15 yoom taqriiban ayaa dhulkii la diyaariyey. Waxaaba suurgalay hadda in dhismihii la bilaabay ama gebagebo sii maraya. Marka howshaas waxaan leenahay ha laga qayb qaato, hala garab istaago. Nin la arkaba asiga naftiisa wuxuu bixin karo, qofkii daraskiis ah ama qofkii macruufkiis ah oo wax ka ogyahay xaalkiis inuu asigana ka gabaabiyo si howshaas oo garab istaagaas loogu muujin lahaa.
Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga maaragtay taageerayaashiina ka mid nahay, waa maaragtay inaan inla shaqaynaan diyaar u nahay. Na adeegsada wixii aad noo diratiin aan idiin qabanaynaa. Walaalaheen Ilaahay ha u gargaaro. Annaguna maaragtay lacagta hadda halkaas ku qoran, haddii la doono maanta ma badna xaqiiqatan, laakiin haddii la dooni waayo waa badanta.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Walhayka maamulka Hirshabelle oo Midowga Afrika Maraykanka kula duway dagaalka Al-Shabaab sidii garab ku sii lahaayeen.
Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa weliba booqday talisi qaybta shanaad ee xarunta howlgalka kumeeldarka ee Midowga Afrika ee ATMIS si uun ku wada hadalaan iskaaladowka amni ee dhexeeya Hirshabelle iyo weliba ATMIS. Sidoo kale madaxweynaha ayaa weliba isla kulmay wakiilo ku dareera safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, taasoona Jowhar ku hirgeliyay ay xarun yeeleeyihiin ciidamada Danab. Danab iniyo xarun ciidan iyo quality Hirshabelle weliba iyo walweyn ku taro doontee dagaalka la kala dhamaystirahay Shabaab, welibaan iyo sir rasmi iyo aan ku wareejiyeen dhul iyo weliba xarun oo ku dhisna lahaayeen. Inka dambeyntii madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa weliba isun diyaar garoobay hogaamiyowka wejiga lamaad ee dagaalka la kala jara Al-Shabaab. Kulankan weliba sukooyahay xilli 25 ka balluun lakuwadani magaalooyinkiiyo Jowhar iyo kumid ate iyo ku baha doonaan ciidamada ATMIS. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Beledka Baydhabo.
Arlaadi Media oo ku qeyb galay masaajid muddo 60 sano ee kureed dib dhisowla ka sameeyo hatalka burburiya guda beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdilaahi afiiriya warkan.
Dhismo oo dambe wayba masaajidka Muuse Boqor taasayti oo 1964-tii ismarkaasayti markiin ka horeeytay ee taariikhda lishidiki. Masaajidka Muuse Boqor oo ay masaajid qadiimi ah waana si weyn lanka kasoo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan beledka Muqdisho, waana kiyaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Yanusa geeka markale shidikow ka sameeyay soona markiin ka horeeytay ee taariikhda shidikowkin ka horeeyay ka sameeyay 1964-tii, muddo 60 sano anuusa la ka cibaadaysaday. Masaajidkan dhismojay marxalada shil duwan usaxmarayana geeka markale dib lan isbooneyahay si markaasayti dhismo casri ee USA markaasayti lanka dhisa. Masaajidka Muuse Boqor oo inta badan caanka ee degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Maajo, Yana munaasabadu markaasayti lakashiid dhikaaya ha ku qayb galeen mas'uuliyiin shal duwan xanasayti iyo koore guddiga masaajidka iyo saasoo kale culimaaudiin iyo saasoo kale bulshada qaybasha shal duwan xanasayti oo ku nool xaafadda sayti waana masaajidkaas ka cibaadaysaday. Munaasabada unka horeyntii way baa hadalaha ka jeediyey gudoomiyaha guddiga masaajidka ee dhismo Muuse Boqor, isagona markaasayti faahfaahiyey taariikhda iyo saasoo kale walyaabo la baahanya inta markaasayti masaajidka sayti laga sameeyey. Salamida culimaaudiin iyo bulshadii qaybasha shal duwan ayana markaasayti meelasayti ka dawaaday iyagoona iyo onka baaqeen bulshada intii markaasayti ku qayb qaadaan dhisowka masaajidka sayti ee diban casriga ay hayaan.
Munasabadan runtii qaaliga ah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay noo taam yeelo dhismaha masjidka hadduu Alla idmo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan dhisidda masjidka oo dhaqaalo la rabo in lagu ururiyo hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay sidaas ha loo ogaado, ummadda Soomaaliyeedna waa inay maaragtay ay kala socdaan yacni qaybaha kala duwan ee social mediaha hadduu Alla idmo.
Waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo maalinta dagaaladu ay dhaceen, wadaadkiina uu geeriyooday, intii ilaa iyo maanta ka dhexaysay intii gacanta kusoo haysay, ama ha yaraato ama ha badnaato, intii masaajidka gacanta ku haysay, intii ka walwalaysay, intii wax usoo ururinaysay, intii daryeelaysay, waxaan leeyahay idinka iyo waalidiintiinaba Ilaaha idiin dambi dhaafo, jazaakum Allahu khayran. Masaajidkii anaa duminaaya, dhagax ugu horeeya ku duminaaya, dhagax ugu horeeyana anaa maanta dhigaaya. Wixii ka dambeeyana islaamka oo dhan buu xor u yahay. Reer Xaaji Muusena qaybta ugu weyn bay insha Allahu ka qaadan doonaan.
Waxaan u rajaynayaa dhismaha hadda bilaabayo bilaabmi doona inuu guul ku dhammaado, in Ilaahay fududeeyo, in shaqadu fududaato, in laga wada qayb galo, wixii la dhiibayo la wada dhiibo.
Intii lajnada hadda haysa iyo intii soo haysay, intii dhimatay Xaaji Muuse ugu horreeya, Allah u naxariista iyo aabbay u duceeya. Lajnadana annaga diyaaraan u nahay, siduu boqorka sheegay Yaasiin, waa laydin fasaxay, dhagaxana asagaa dhigaaya, annagana Ilaahu markhaatiyaan ka nahay dadkii xaafadda.
Soo hadda Yaasiin sheegay salaada markuu uu imaan jiray jimca, Xaaji Muuse meesha hadda uu dhahaya Yaasiin meeshaas uu fadhiisan jiray, marna wuxuu fadhiisan jiray geeskaas. Ma garanay Yaasiin oo yar iyo Abshir oo yar uu gacanta ka soo wadi jiray.
Shardina waxaa masaajid markii la dhisayo in Ilaahay taqwadiisa lagu aasaaso. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Ilaahay waa ka odhanaya rasuulkiisa, masjid lagu aasaasay Alla ka cabsi ayaa ku xaq noo badan inaad istaagto. Marka dhammaanteen waxaa nagala rabaa culummadeenna iyo dhammaanteen inaan masaajidkan ta'siiskiisa markaan dhagaxa dhigayno ikhlaas Ilaahay dartiisuu naga yahay. Ilahay waa dhammaystiraa masaajidka.
Sida hadda aan sheegayay, haddaad xoolo tacabtid oo adduunyada kaga tagtid, xoolahaasi sida uu noqon doono garan maysid mar haddaad adu faraha kala baxday. Laakiin haddaad Ilaahay dartii wax ula baxdid oo akoonka Ilaahay agtiisa ku yaalla aada wax ku shubatid, waxaa weeyaan waad haysataa wax kugu filan, waxaad ku hirato, waxa hadhow ku anfaco waad haysataa.
Aan ka qayb qaadano, waa sadaqa jaariya oo kuu soconaysaa, ilaa qiyaamay kuu soconaysaa. Naftaada, waalidkaaga, walaalaha, ilmahaaga, wadaadii kaa dhimatay oo kuu fiicnayd, kulli ha lagu bixiyo sadaqada, sadaqa jaariya waaye.
Inka dambeyntii wayba munaasabadii shidikowka ka dahwey gudoomiyaha degmada Waaberi, soona markaasayti sharaxay muhiimadda yeelataantii masaajidkan beedka Ilaahay ee laga qayb qaada dhismooshay.
Ka maamul ahaan anaga waxaan diyaar u nahay inaan contributionkii aan ka qayb qaadano hadduu Alla idmo, oo maamulka haddaan nahay 100kii shamiintaha inaan ku yaboohno ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo sameynaa anaga, saa ogsoontihiinba, dadka xaafadaha waaxyaha laamaha u dirnaa, dadka waa idin waacigeli karnaa oo ka qayb qaata, warqadahan qaybinaynaa, waa idinkala qayb qaadanayna, lajinadan waa idinla shaqeyn doonaa hadduu Alla idmo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaade, masaajidka Muuse Boqor ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Muqdisho.
Guulitadana sharaftile meerisan warkanku guulida tamay baa warteelka Arlaadi lundoorka caalamkan walian ka weynaa ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo markale iska guuleysaday doorashada dalkaas. Ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa markii saddexaad USA amuugada inuusa ka guuleysaday doorashada baarlamaanka ee dalkaas, balse isbahaysiga talada hay yayo umuuqdan haano guuldaro weyn iyo hawajahday dhinaga baarlamaanka. Weli uuse mahadnagay codbixiyaalka oo uuse sheegay inay sii wada doonaan shaqadii faylahayd ee 10-ka saniyo haqobadan. Isbahaysigu soo hogaamiya Mr Modi ee BJP yayo ka hogaamiyayaan inka badan 290 kumida 548 kursi ee lantartamahay, aana soo aada unku hoosay bartilmaameedka hay 400. Koongareeska iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ayayo la yaabeen goobroogyaalka walina iyo hata la filay inay ka guuleysadaan inka badan 230. Guulitoodana sharafta leh warkay raabanaysan ku guulidaasan warteel Karlaad inta ka dhanyobisan dhaafin may kula kartaan website-ka arlaadimedia.com ambaro bulshada unu kalena salamadana mahela daw kartaabka Arlaada oo kula degaas abuka Play Store, App Store-ka weystimosan la hiraban faila.